Gudoomiyihii degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed, Saciid Ibraahim Xasan, ayaa goordhow qarax miino nooca dhulka lagu aaso waxaa lagula eegtay gudaha degmadaasi. Qaraxa ayaa waxaa lagu dilay gudoomiyihii degmada Qoryooley, Saciid Ibraahim Xasan, siday xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa ayaa wuxa uu qabsaday gaari u saarnaa gudoomiyaha. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka degmada ayaa si degdeg ah u tegay goobta uu qaraxa ka dhacay, islamarkaasna halkaasi ka qaaday meydka Saciid Ibraahim. Geeska kale, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Awdheegle, Maxamuud Saakow, ayaa noo xaqiijiyey in qaraxaasi uu ku geeriyooday gudoomiyaha degmada Qoryooley. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa tacsiyo tiiraanyale u diray qoyskii, ehelada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay Allah u naxariistay gudoomiyihii degmada Qoryooley, Saciid Cali Ibraahim Xasan, oo ku geeriyooday qarax ay Al-Shabaab kula beegsatay degmada Qoryooley. Madaxweyne Laftagareen ayaa tilmaamaya in marxuumka uu muddo dheer usoo adeegay qaranka Soomaaliyeed, laguna xasuusto duurkii uu ku lahaa nabadeynta bulshada degmada Qoryooley iyo sida ugu gooneed inuu u adeego shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, Horn Cable TV, degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose.